Markaad soo kiciso, daaqadan buu kuusoo saaraya. Stepka koobaad ba daaqadan buu kuusoo saaraya. Dabeetana daaqadan markuu kuusoo saaro, waxaad ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay create new, oo ah waraaq cusub ii samee. Dabeetana waraaqahan oo dhan buu kusiinaya, qaybahan versionska kala duwan buu kusiinaya ama noocyada kala duwan ee waraaqeed. Marka waxaan ka dooranaynaa taa ay ku qoran tahay A4. A4 baad dooranaysaa, ticktaa saaraysaa, waad select garaynay. Dabeetana imika way noo dooran tahay, create baad ku dhufanaysaa. Dabeetana waraaqdii qaabkaasay kugu soo baxaysaa. Markay qaabkaa kugu soo baxdo, waa qaabka aynu doonayno inaynu ugu samayno maxay? ID cardka. Waaye, si fiican ha loola socda haddaba. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaynu gallo halkan, aynu stepka koobaad qabanaynaa. Halkaa yare toolska, noocyada shapeska ayaan ka dooranaynaa. Dabeetana shapeska waxaad ka dooranaysaa shapeska la yidhaahdo ellipse. Waxaad ka dooranaysaa rectangle tool baad dooranaysaa. Rectangle tool, rectangle tool markaan doorano, halkan baynu saa ugu jeexaynaa, waraaqdaynu ku jeexaynaa adigoo isla haynaya right click. Dabeetana saa markaad ugu jeexdo, in yaroo cabir leh ayaad saa ugu dooranay. Dabeetana intaasoo kale inoogu daa. Dabeetana waxaasoo kale markuu kuusoo saaro waxyaabahan borderkan madow ee halkaa hareeraha ka maray, markaad doonaysa inaad ka saarto, waxaad taabanaysaa halkaa yar baa tegi, halkaa yar ee kalaa taabanaysaa. Dabeetana waxaa yar halkaasaad ku qoraysaa oo ah no color, no border, uma baahni. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Maarta wixii inooga baxay qaabkaasoo kale iskaga saaray. Dabeetana kaa markaynu doorano, isla kii kale aad ku noqonaysaa. Dabeetana haddana isla markanaynu ka jeexaynaa isla mid kale oo ah rectangle tool labaad baynu jeexaynaa. Dabeetana saasaad ugu dul jeexay. Saa markaad ugu dul jeexdo, qaabkaasuu kuu noqonaya. Isla sidii baynu leenahay no color, uma baahni border. Dabeetana waxaad leedahay halkan color. Marka intaa markaynu samayno ee qaabkaa inoogu samaysmo, waxaan doonaynaa wixii haddaba inaynu yara hagaajino. Si aynu hagaajino, hadda ma hagaajisno, ma design garaysna wixiina waa ID. ID baan doonaynaa. ID waxa la doonaya inaad hagaajiso. Si aynu hagaajin karnaa? Waxaynu hagaajinaynaa, waxaad taabanaysaa keyboardkaaga Control iyo T, Control plus T aad taabanay. Dabeetana Control plus T markaad taabato, waxaa kuusoo baxaysa qaybtaa yaree gariirada oo ah micnaheedu tilmaamaysa inaan intaa dooranay, intaasaynu dooranay wey. Dabeetana halkaa wrapping text baad ku dhufanay. Wrapping text markaad ku dhufato, halkaasaa saa saraad saa ugu jeexaysaa, saasaad ugu jeexay. Halkaas saraynu saa u geynaynaa, halkaasana saa u geynaysaa. Dabeetana qaybaha saasoo kale markuu kuu noqdo, intaasoo kale u deegan karnaa. Dabeetana ticktaa saaraysaa. Ticktaa marnaba haylaawin, ticktaa saa u saaray. Dabeetana kii koowaad waa inaga hagaajinay. Kii labaad baynu imanaynaa, rectangle toolkeenii labaad. Dabeetana isagana Control T baan taabanaynaa. Dabeetana halkaa wrapping text, wrapping baan ku dhufananaa. Dabeetana isagana sidanan ayaynu dhahaynaa, saasaynu dhahaynaa. Ma aragtaan? Waxaan si fiican aad u aragtaan wakaa. Dabeetana isagana ticktii baa saaraysaa, isagana ticktii ayaad saaraysaa. Ticktii markaan saa u saarno, haddaba qoraalkii bayn bilaabaynaa, qoraalkeenii bayn bilaabaynaa. Intaynaan qoraalka bilaabin, aynu coloranta bedelo. Hadda marka ugu horeysa colorka aynu iska bedelo, color bluegan ka dhigananaa kaa rectangle tool. Marka shay kastaba markaad doonayso inaad wax ka bedesho, waa inaad dul tagtaa, waa inaad dul tagtaa. Iminka rectangle two-ga, rectangle one baan doonaya inaan dul tago. Rectangle one keenu waa labadan, waa kee? Waa kaa sare. Marka winoo waa kaa, halkaasa saa ugu dhufanay. Dabeetana blue inooga dhig baan leenahay. Inagaa blue ka dhiganay. Kan hoosena waxaad nooga dhigaysaa dheh, waxaanu ka dhiganaynaa kana orange, yellow, yellow baan ka dhiganaynaa oo ah huruud. Huruud inooga dhig, midab colorka huruud baa dooranay. Dabeetana keeni sare dul tagaysaa. Keeni sare markaa saa u dul tagto, qoraalkii baan bilaabanaa iminka. Haddaba qoraalkii baan bilaabanaa. Dabeetana qoraalkeeni halkaasaad ka dooranaa. Markaan doonayno qoraalkeena ku qorno t daasi waa text. Markaa right click baa taabanay. Dabeetana intanoo qoraaloo kala duwan buu ku siinaya. Adigu kaa horaad dooranaysaa oo ah horizontal type tool baa dooranay, waad ku dhufanaysaa. Dabeetana markaas saas kuu soo baxayaa. Dabeetana halkaas saa ugu dhufana. Saa markaad ugu dhufato, waan bilaabanaa qoraalka. Haddaba Orbit baynu ku qoranaa. Orbit, Orbit, Orbitna waxaa la yihahdaa waa private weeye magacii, private magacii Orbit International College baa la yihahdaa, waa private magacii. Dabeetana hoos baad saa ugu soo jiiday, hoos baad saas ugu soo Hoos baa saa ugu soo jiiday. Dabeetana waa kaa. Dabeetana eeg, iminka sizekiisu wuu yaryahay, wax yar sooma? Waan weyneyneynaa sizekiisan, kor u qaadaynaa, size weyn baan ka dhiganaa. Sizekiisa kor baynu u qaadanaa, maarta ilaa intaasoo kale aanu deynaynaa, ilaa intaas. Dabeetana ticktaad saa u saaraysaa, dabeetana hoos baad usoo jiidaysaa. Iminka hoos baad saa ugu soo jiidaysaa, hoos baad saa ugu soo jiiday, maartaan saasoo kale aad u daynay. Intaasaan u daynayna, intaasaynu daynaynaa. Dabeetana intaa markaynu dayno, rectangle kuuni baad kusoo noqonaynaa, qafilkaasaan ka qaadaynaa. Qafilkaa markaynu saa uga qaadno, qoraal kaloo bilaabaynaa. Haddana qoraalkaynaynu bilaabaynaa, wax hoosaynu ku qoranaa. Dabeetana waxaan ku qoranaa intere. Dabeetana waa intaa markaa saa ugu dayso, iyadana v move baad dhahaysaa, v baad taabanay, oo micnaheedu tahay move, inaad wixii dhaqdhaqaajino, inaynu wixii dhaqdhaqaajino. Iminka bilmasal oo kale markaad doonayso shayga hore inaanu kaa dhaqdhaqaaqin, qafil baa iska saaraysaa. Qafilka xagaad ka helaysaa? Halkaas qafilka waa kaa, kaasaa iska saaray. Dabeetana waad wadaysaa, dabeetana in hoos inoo soo jiid baad leedahay, hoos inoo keen. Dabeetana iyo sizekiisa waan yaraynaynaa, sizekiisa waynu T baad taabanaysaa, T quraad taabanaysaa keyboardkaaga, T shortcutka T baad taabanay. Dabeetana waad select all baad leedahay, control A, oo micnaheedu tahay highlight garee. Dabeetana markaad highlight garayso, waxaan isku dayeynaa, weliba wada yaro wadaysa haddaad doonto, intaaba u daa. Dabeetana tickti baa saa u saaraysaa. Dabadeetana waxaynu samayn doonaa international wuu yaro weyn yahay, in yar baad yaraynaysaa, in yar baad intaaba u daa. Dabeetana college baad leedahay, college. Dabeetana ticktaa saa u saaray. Tickta markaad saa u saarto, V quraa taabanay, oo ah move, inaad wixii ku samayso. Dabeetana halkaas saraan geynaynaa, dul geynaynaa, isagaan dul geynaynaa. Ma aragtaan? Waad aragtaa mar malaya. Intaasaad u daynaba. Intaa markaan u dayno, hadhow baynu yara hagaajin doonaa textiga iyo qoraalka yara hagaajin doonaa oo colorka design garaynaynaa. Qaybta labaad baad u imanay. Halkaa yar waxaan doonaynaa inaynu sawir soo gelin, maadaama wixii ID yahay, dee waa inaynu sawir soo gelinaa. Mayna ahayn? Sawir baynu soo gelinaa. Sawir saynu soo gelinaa? Marka hore waa inaynu dooranaa shapes. Shapeska isla halkan baad ka dooranaysaa, isla halkan baad imanaysaa, waa noocyada shapeska. Dabeetana waxaad dooranaysaa ellipse tool, shapeskaas. Dabeetana calaamadda pluska markuu kuu soo saaro ayaad bilaabaysaa hawsha. Marka maxaad isla qabanaysaa? Keyboardkaaga shift baad qabanay. Shift waxay naga caawinaysaa in shapeskeenaasi aanu maxay samaynin qalqalooc, uu toosmaya, toos buu noqonayaa. Dabeetana intaasoo kale u daynay, intaasoo kale u daynaynaa. Dabadeetana waxaanaas ka qaaday. Dabadeetana maxaad samayn? Markuu qaabkaa kaaga noqdo, haddee bahalkeeni ma muuqdo, seen u gelaynaa? Waxaad dul tegaysaa bahalka kanaad dul tegaysaa, rectangle-kaaga baad dul tegay. Dabeetana kaasaa dusha ka saaraysaa, adoo right click haya, kaasaraa dusha ka saaraysaa, rectangle one kaasaa dusha ka saaray, maarata iminka. Dabeetana V baa taabanay, qura V qura baa taabanay, V quraa taabanay, ukaadiya, V quraad V quraa taabanaysaa. Halkanaad imanaysaa, dabeetana waan ku jeexanaa, waynu ku jeexanaa, adoo maxay haya? Right click, right click adoo haya. Dabeetana saasaad ugu jeexay, right click baa taabanaysaa, right click baa tagay, maarata. Dabeetana waxaasaas ka saaraysaa, no baad leedahay, uma baahni. Dabadeetana waxaa sameynay dusha intaad tagto ayaad saa u dul saaraysaa, kaana waa dul saaraysaa, maarata. Dabeetana V qura taabanay, V qura ayaa saa u taabanaysaa. Dabeetana intaasaynu daynaynaa. Dabeetana colorkeenu ka bedelanaa. Imika colorka halkaad kaga bedeleysaa, waa dul imanaysaa, halkaasaad taabanaysaa clickii. Dabeetana caddaan nooga dhig baan leenahay, caddaan, midabka white ka dhig. Dabeetana waa ka white nooga dhigay. Dabeetana waxaan soo gelinaynaa sawir. Sawir baa halkan ka doorananaa sawirka markaan soo gelinayno shapeskan. Sawirkan muxuu caddaynayaa? Waxaan inaynu ID cardkan leenahay. Marka halkaa file menu sare, halkaas qaybtaa sare ee ah menu barka, File baad tegaysaa, file tabka, dabeetana waxaad ka dooranaysaa place embedded baad dooranay, embedded. Dabeetana halku kuu yaallo, locationka uu kuu yaallo, daaqadda markay kuu soo baxdo waa inaad adigu doorataa locationka ayaad dooranaysaa uu ku yaallo sawiradaada, locationka uu computerka ka yaallo. Aniga wuxuu yaallaa qaybta pictureska. Pictureskaan tegayaa, dabeetana waa kuwa kaasaan soo dooranaya sawirkaas. Dabeetana place baan leeyahay, waa kaa iisoo geliyay, maaragtaan, waa kaa iisoo geliyey. Dabeetana hoos baan saa uga soo jiidayaa, waan mid dhinac walba waan leekaysanaya, dhinac walbaba, dhinac walbaba maxaan ku sameynayaa? Waan leekaysiinayaa, dhinac walbaba waan leekaysiinayaa, dhinac walbaba shift baad isla qabanay. Dabeetana dhinac walba saasaad u leekaysiinaysaa adoo shift haya ayaad dhinac kastaba leekaysinaysaa shapeski. Shift baad saa u qabanay, dabadeetana qaybtana saasaad u leedahay. Marka qaybtaa waa inuu saa kaa yahay, maarata. Dabeetana tickta saa u saara. Intan baa haddaba xasaasiya, inta soo socota ayaa xasaasiya, si fiican ha loogu fiirsado. Marka aynu doonayno haddaba shapeski inaynu dul gelino, si aad u gelini shapeski baan doonayna, waxaad leedahay waad dul imanaysaa sawirkaaga baad dul imanay, dabeetana right click baad taabanay. Dabeetana halka daaqaddaa marka kuusoo saaro waxaad ka dooranaysaa create clipping mask. Create clipping mask baad ka dooranaysaa, oo micnaheedu yahay shaygan hoosta ka geli, yacni sawirkii gudaha geli, gudaha geli, shapeska gudaha ka geli weeye. Dabeetana saasuu imika sawirkii u galay. Dabadeetana intaa markaynu sameyno qoraalkii, markaynu halkaa sameyno qaybta labaad baynu qoraal ku yara qorqoraynaa. Dabadeetana waxaynu leenahay imika bilmasal oo kale halkaasaad qoraalkii ku qoraysaa. Dabadeetana text baad leedahay, dabeetana haybtan hoosaad imanay, dabeetana waxaan leenahay name, name baan leenahay. Dabadeetana tigtaasaa u saaraysaa, dabadeetana v baad leedahay, dabadeetana halkan hoosaasaa u imanaysaa, dabadeetana magacaagii baad ku qoranaysaa halkaa, magacaagii oo saddexan ama magacaagii baad halkaa ku qoray. Dabeetana aniga magacaygu imika bilmasal oo kale waa Xasan, magacaygu hee Xasan Maxamuud, maarata. Magacayga aniga Xasan Maxamuud buu noqday, magacaygu waa aniga Xasan Maxamuud baa la yidhahdaa. Marka magacaagii baad halkaa ku qoraysaa magacaagii. Marka intaa u dayso, haddaad doonto magacaagoo saddexan baad ku qoran kartaa. Hoos baad usoo degaysaa, haddana another text, qoraalkan aynu bilaabanaa. Hoos halkan hooseynu qoraal kale ku qoraynaa. Waxaan leenahay ID number, ID number baynu sameynaynaa, ID number. Dabeetana ID numberkaagii waad soo jiidaysaa, halkan hoosead keenaysaa isagana ID numberkaagii. Dabeetana T baad leedahay. T markaad tiraahdo, ID numberkayga ka soo qaad 412 weeye, afar boqol iyo hee labiyo toban. Dabeetana saasaad u daynaysaa. Dabadeetana nooca fartaynu ka bedelaynaa haddaba, fartan ama ID numberkeena farta waan u daynaynaa. Ma ID-gan ID numberkeena fartaad ka bedelay. Dabeetana halkaa yar baad imanaysaa, halkaa yar oo noocyada textiga, dabeetana waad ka bedeleysaa. Nooca igu door baad leedahay, ID numberkayga taa intaa iga dhig waaye, waan aqbalay buu leeyahay. Dabeetana kanaynu haddana dul imanaynaa, keenii hore magaca ahaa, isagana waxaan leenahay iiga bedel. Dabeetana markaan doonayna magaca ka bedelno, waa inaad highlight garaysaa shaygii, control iyo A baad taabana, oo micnaheedu yahay dhammaantood highlight garee. Dabeetana isagana waad ka bedeleysaa. Dabeetana nooca farta ayaad bedeleysaa, nooca aniga kaa iga dhig baad leedahay, kaaba igu daa. Dabeetana haddaan doono bold baynu ka dhigananaa hadduu bold nagu jiro. Dabeetana farteeni iyadana qaybta saasaynu daynaynaa, iyadana saa u daa baad leedahay, iyadana maarata inaynu saa u daynay. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa ID cardka. ID card maxaan ku yidhi? Qaabka iyo noocyadaas ayaa loo sameynayaa ID cardka. Marka intaas oo kale waad kasii hagaajin kartaa, waad sii qurxin kartaa. Halkan oo kale waxyaabo kale aad keeni kartaa, waad sii hagaajin kartaa. Oo qaybahan oo kale markaan doonay inaan qariyo, iyadana waxa eeg iminka qaybaha bannaan waxaan doonaynaa inaynu iska qarino wixii, maadaama uu ID yahay. Seen u qarinaynaa? Waa rectangle two-geeni labaad baan imananaa. Dabeetana rectangle two-geeni markaan nimaadno, waxaan leenahay waxaad ii doortaa rectangle tool labaad baad leedahay, ii soo door. Dabeetana halkaa yar baad saa ugu jeexaysa, halkaa yar soo garan maysaan baynu ilaa intaasoo kale ku jeexanaa, maartaan. Waayo waxaan uga dan leenahay inaynu qarino.
Inaynu maxay qarino? Inaynu qarino qaybaha yare baa bannaan, qaybtaa bannaan baan doonaa. Haddaba waynu dooranay, sooma? Control iyo T baa taabanay. Control iyo T markaad taabato, markaan doonayno, dabeetana waynu yara hagaajinaa. Wrapping baad ku dhufanay, dabeetana dhinacan baad usoo jiidaysa shay. Marka ugu horeysa wadda qaybtaa sare asaa u hagaajinay, qaybtaa sare, qaybtaa sare, qaybtaa sare ayaa saas iskugu wada geynay. Dabeetana qaybtana saasaad u imana, qaybtana sidan baad u imanaysaa. Dabeetana intaasoo kale u deyn kartaaba, intaasoo kale waad u deyn kartaa. Haddaad doonto in yar baad saa u yar dhex jeedi kartaa. Dabeetana intaasoo kale u daa baad leedahay, intaasoo kale igu daa. Marka maxaa tigtaynu ka qaadanaa ayaga? Yes baad leedahay. Maxaad aragtaan iminka? Inuu shape yaro qurux badan yeeshay, sooma? Uu yara hagaajismay, soo maa? Halkii yaradee bannaanayd maxaynu ku samaynay? Ee qaybtan markii hore bannaanayd waynu yaro buuxinay si meesha aynu qarino. Markaa si maxaynu ku qarinay? Shapes yar baynu ku qarinay, waa inagaa yara hagaajinay. Marka shapeski qurux buu yeelay, soo maha? Qurux waa kaa, qurux buu yeelay. Marka qaabkaas oo kale ayaa loo sameynayaa. Marka waxaan waad sii hagaajisan kartaa oo dhisayno fara badan iyo qaab qurux badan oo kale aad kusii dardari kartaa. Marka inahaas ayaa loo sameeyaa ID cardka. Marka waa anigaa idin baray qaabkaas oo kale, qaabka meelahaas bannaan la iskaga buxbuxiyey ee la iskaga hagaajiyo shaygaagii ID cardka ahaa. Marka ID number, ID. Marka imika maxaan ku qornay halkaa? Orbit oo ah magacii maxadka, Orbit International College weeye. Sawirkaygii baan halkaas soo geliyey, magacaygii weeye, ID numberkaygii. Bilmasal oo kale waxaan ku daraynaaba another text, qoraalkan aan ku yaro daraynaa. Waxaanu leenahay facultyga aynu dhigano ama waxaynu dhigano, maadada aynu dhigano halkaa ku qoraynaa. Waxaynu dhigano kasoo qaad waxa weeyaba IT ba. Waxaan dhigtaa IT ba. Halkan hoose ii keen, halkaa hoose ii keen. Deetana T baad leedahay. Waxaan leenahay, waxaad tirahdaa waxaan dhigtaa ICT, IT baan dhigtaaba, IT baan hee dhigtaa. Dabeetana feede maaratan maxaan dhigtaa baan idhi faculty of IT, faculty of IT. Haddaan doono colorkay ka bedeli karnaa. Colorka saynu uga bedelaynaa? Waa inaad T taabataa, dabeetana waa inaad doorataa shaygan, shaygan dooro. Dabeetana maxaa tegay? Halkaasaad imanaysaa, halkaa yare font color ay ku qoran tahay. Dabeetana colorkii ka bedel. Bilmasal kale waxaad iga dhigtaa baad leedahay blue iga dhigba. Maarata, blue iga dhig, saabay igu daa, bluega igu daa, waa kaa. Marka hadhowna halkaasaad color ka bedeli kartaa, adaa dooranaya. Marka qinahaas ayaa loo sameeyaa maxay ID cardka. Haddaba intaa markaynu sameyno ee aad wixii shaygii saa u dhamaystirato, maxaa inoo dhiman? Waxaan doonaynaa in yaraan doonayna inaan ku yar adkayno. Dabeetana halkaasaad dul tegaysaa. Markaad doonaysa shapeskaagi inuu hadhow caad u muuqdo, rectangle tool labaad baad u sameynaysaa. Dabeetana shaygii imika uu iska ka qariyay. Waxaan doonaynaa, uma baahni baad leedahay colorka, uma baahni, no color, wax color leedahay uma baahni. Halkaana waxaan leenahay waxaad iga dhigtaa madow. Dabadeetana intaaba u daa. Dabadeetana intaa markaynu sameyno, waxaan doonaynaa inaynu save garayno haddaba shaygii. Intaasaa ugu muhiimsan, inta ugu xasaasiya waa intan. Markaad ID cardkaagii designkiisii iyo qaabkiisii markaad dhamaystirato, waxaa la doonayaa shaygan inaad save garaysato. Qaabkeebaa loo save gareeyaa? Waa muhiim inaad idna ogaato. Waxaad tegaysaa halkaa file tabka tegaysaa ee sare. File tabka markaad tagto, halkaa maxaa ku qoran? Save as. Save as baad ku dhufanaa. Dabeetana magac baad u bixinaysaa waxaagii, magaca oo bilmasalka waxaad u bixisaaba ID igu bixi, ID card, ID card u bixi. Dabeetana halkan formatting nooca baad ka dooranaysaa. Nooca aad dooranaysaa waxa weeye JPG ka dooro. Halka tabkaa yar baad furaysaa. Qaybtaa yar iyadna waa aad bay u muhiim tahay, ilaawina qaybtaa yar ee save a type. Nooca aad ID cardka ka dhiganaysaa waa noocma, waad tick baad saaraysaa. Dabeetana maxaad ka dooranaysaa? Halka ay ku qoran tahay JPG, JPG baad ku dhufanaysaa. JPG yani waxa weeye waa inaad shaygan backgroundkiisi waa inaad udaysaa. Backgroundka qaabkaa uu samaysan yahay iigu samee, iigu hagaaji weeye, iigu daa. Dabeetana nooc meel baad dhiganaysaa kamida computerkaaga. Tusaalahan kale waxaad tirahdaaba Anigu waxaan dhiganayaa desktopkaygii. Dabeetana save baad ku dhufanaa. Dabeetana daaqadan baa kuusoo baxaysa. Dabeetana daaqadda yar markay kuusoo baxdo, halkaa yar waxaad ka dooranaysaa medium. Medium haddaad doonto, maximumkana waad u deyn kartaa. Intanoo versions buu ku siinaya. Wuxuu kuleeyahay low noocee quality-ga anu waxaan kugu save karayna noocee baad ka dhiganay buu ku dhahaya quality-ga. Marka mid baad mid dooran maysid, midna labana waa dooranaysaa, saddex waa dooranaysaa, midna dooran maysid. Saddex waa dooranaysaayoo medium, high iyo maximum, saddexdaa waa dooran kartaa, kaa doontaad ka dhigan kartaa. Laakiin ka aadan dooranayn waxa weeye low. Lowgaasi miciisu waxa weeye quality, shaygan quality hoose iga dhig. Marka kaa uma baahnin dee quality, shay qualitygiisu fiican yahay baan doonaynaa. Marka anigu waxaan ka dhiganayaa iminka medium. Medium baan ka dhiganayaa. Medium markaad u deysto, dabeetana okay baan leeyahay. Okay baan leeyahay. Dabeetana shaygani ama ID cardkani saas ayuu ku save garaysmay. Haddaba markaan doonayo inaan shaygayga hubiyo waxaana inuu ii save garaysmay, daaqaddan baan iska xidhay. Dabeetana waa kaa desktopkayga. Waan marka hore waan xagaa dhigtay desktopka soomaan dhigan. Waan soo furayaa, double click ama click quraa taabanayba. Dabeetana waad furaysaa, open baad leedahay. Dabeetana bal shayga aynu hubino inuu wax caadiya inaynu sameynay iyo in kale. Dabadeetana qaabkan ayuu kuugu soo baxayaa, qaabkaas ayuu kugu soo baxaya. Waxaan marayaa si fiican inaad aragteen. Dabadeetana ID cardkeeni muxuu sameeyey? Waa kaa ID cardkeeni maartan waa inagii save garaynay. Dabeetana waa ka qaabkaa inoogu soo baxay. Marka sidii aynu doonaynay ee aynu u samaysanay ayuu inoogu soo baxay. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa ID cardka, qaabkaasaa loo hagaajiyaa, loo design gareeyaa. Haddaad doonayso inaad wax kusii darto designkiisa, saasaad ugu sii design garayn kartaa. Marka inahaas aynu maanta, asxaabay, kusoo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin sida fiican aad la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.